Dabeedna wuxuu yidhi, waxaynu samaynaynaa qof kasta oo caqiidadaa qaatay waa in la gubaa. Magaalada hareeraheedii wuu ka jeexay, dooxya ka jeexay, dab baa lagu guray. Qof kasta oo tawxiidkaa qaatay waa lagu ridaya dabka, ha weynaado ha yaraado. Ila ummaddaa dhan in la cadaabaya dabka lagu guray, dembi may gelin, dhul may qaadan, hanti may dhicin, dad may caayin. Keliya waxaa lagu haystaa maxaad Ilaaha xaqa u rumaynaysaa. Wamaa naqamuu minhum, umay nicin oo umay dhibaateen oo umay cadaabin, ilaa yuuminuu billaahi alcasiizi alxamiid. Abuurka bani aadamka Ilaahay ka warramo, wuxuu yidhi insaankii ha eego waxa laga abuuro. Wuxuu la kibrayaa oo Ilaahay awooddiisa u dafiraya, uu leeyahy Ilaahay awood iigu soo saaro ma laha. Horta maxaa laga abuuray markaagii hore? Muddo u eg. Famaa lahu, mana heli doono bani aadamka aakhiro maalintaa, min quwatin, awooduu isku difaaco, walaa naasirin, iyo cid garab siisa mid toona. Adduunyada hadduu joogo awood sheegan jiray amba garab iyo dad ag taagan oo u nacamleeya, aakhiro ma jiraan buu Ilaahay. Quwadna ma jirto, hiiliyana ma jiro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة البروج waa suura makiya weeye. Aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabi doonaa dhaar uu ku dhaaranayo xidigaha iyo qiyaamaha. Suuraddan waxaa Ilaahay warbixin naga siin doonaa dad halgabayaalaha naftooda huray oo diinta dad sababteeda loo laayay, weliba dab la qabadsiiyo, la gubay. Tusaalayaal baa Ilaahayna siin doonaa dadkii adduunyada soo maray iyo raadkii ay kaga tageen, noocyaday ahaayeen. Qur-aankaa lagu soo khatimi doonaa iyo ilaalinta Ilaahay ilaaliya subxaanahu wa tacaala, inaanu la mid ahayn dasaatiirta ummadahu ka duwan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd, ama daati alburuuji, boosaska xidiguhu ay degaan lahayd. Buruujta xidigahana waa la yidhaahdaa, amaakinta xidiguhu degaanna waa la yidhahdaa, xidiguhu ay fadhiistaan buqacdaha. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay baa Ilaahay yihi, almawcuudi, la ballan qaaday ee qiyaamaha, maalintii laysku ogaa ee Ilaahay u ballan qaaday qiyaamahana waan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Washaahidin, kii markhaatiga ahaa baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, kii lagu markhaati furayay. Intaasaan ku dhaartay. Qutila, waa la nacdalay, nacdal baa ku dhacday, asxaabu lukhduudi, kuwii dabka shiday, kuwii godadka u saaxiibka ahaa waa la nacdalay, annaari, dabka shiday, daatil waquudi, holaca u saaxiibka ahay. Ilaahay waxaa u banaan makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto, ha yaraadaan amba ha weynaadaan. Ilaahay xidigihii wuu ku dhaartay. Siyaabo kala duwan baa xidigaha Qur-aanka Ilaahay uu ku dhaartaa. Xikmadaha ku jiraana waxa weeye inaanay ahayn makhluuq la caabudo, bal iyaga la abuuray. Dad badan baa ku lugo-ay oo xidigaha caabuda, iftiinuu laga raacay iyo dab.
Marka inaanay ahayn wax la caabuda baa Ilaahay ka warramaya, iyagii buu ku dhaaranaya inay yihiin makhluuq. Alyowm almawcuud wa shaahidin wa mashhuud, saddexdaana waxaa ku soo arooray xadiid baa ku soo arooray oo nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Alyowm almawcuud waa qiyaamaha baa nebigu yidhi, markhaatigaa ka furayaana waa shaahidkaasina waa jimcaha, mashhuudkaasina waa yowmu Carafa ayuu ku sheegay xadiiskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiray yowm almawcuud waa qiyaamaha, shaahidkaasina waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mashhuudkuna waa ummaddiisa. Ilaa qiyaamaha waa laysku wada dhegan yahay oo markhaati baa laysku furayaa. Nabiyullaahi Maxamed waa markhaati, iyuu markhaati ku yahay ummaddiisa, waa mashhuudun calayhi, waa kuwii markhaatiga lagu ahaa weeye. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika shahiidan calaa haaulaa. Qiyaamaha waa lagu keenayaa baa Ilaahay adagoo ummadaada markhaati ku ah. Waxaa la nacdalay oo nacdal ay ku dhacday baa Ilaahay yidhi kuwii godka lahaa, kuwii godadka qoday. Ukhduudku waa godadka, dab bay ku shideen holac badan. Id hum calayha qucuud, xilli ay dul fadhiyeen. Id wakti bay shidayeen, hum iyagu calayha godadka ay qodeen qucuudun ay yihiin kuwa dul fadhiya. Wa hum calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan bilmu'miniina dadka mu'miniintaana shuhuudun, waa markhaatiyo, way dul fadhiyaan oo goobjoog bay u yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku sheegay qisadan aayaddu ay ka warramayso. Waxaa jiray baa nebigu yiri nin boqor ah ka mid ahaa muluugtii soo martay dhulkan, khaasatan wuxuu degnaa ardul Yaman. Marka waxaa nin boqor oo la caabudo ayuu ahaa, oo dadka ilaahnimo u sheegtay. Waxaanu lahaa nin sixiroolaa oo faaliyo ah. Inta badanna qofku markuu bilaa diin yahay, diintu ay ku yar tahay, waxaa lagama ag waayo faaliyaha iyo sixiroolaha iyo shacwidiinta iyo kama ag dhammaadaan. Qur-aanka waad ku arkaysaa qisadii Fircoon, isagoo ilaahnimo sheeganaya haddana wuxuu ka maarmi lahay sixiroolayaal ayuu isdaba wadaa oo dhaqaalihiisii iyo mushaharkii buu bixinaya, ilaahnimona waa sheeganaya, isqabadsiyo adugu. Marka inta badan dadka madaxda ah ee diinta iyo caqiidadu ay ku yar tahay lagama aag waayo. Qofka hadduu diin leeyahay oo caqiido leeyahay, dee waxba uma baahna, sixiroolna waxba ugama baahna, faaliyana waxba ugama baahna. Markaa ninkii sixiroolaha uu ahaa ayaa gaboobay. Markaa wuxuu ku waniyo de waan gaboobay, in badanna waan shaqaynayey, nin dhallinyaraa oo maskax furan oo sixirkan aan kuu baro keenso, ila haddaan dhinto wixii way kaa soo afgo-ayaan. Nin yaroo marka ay qaraabo hayeen buu keeno, wuxuu ku yidhi waxaana qaado, ninkaana cilmigaa ka baro, aqoonta inooga reeb. Kii yaraa buu duwaday aqoontii kooraskii sixirka ahaa. Kadib wuxuu arkay nin raahiba oo suufida oo caabida oo caalima ayuu arkay oo dalka kula noolaa, laakiin iimaankiisii iyo caqiidadiisii fiicneed qarsanayay, maadaama ninka meesha ka taliyaa nin kibray uu yahay oo ilaahnimo sheeganaya oo wax ilaahnimadiisa ka hor yimaada aan arki karinba. Markaa yarkii baa la saaxiibay, uu caqiidadiisii uu arkay, afkaartiisii uu ku qancay. Marka ninkii sixiroolahaabaa dhowr jeer maago kuli ha kusoo habsaantaa xilligii laguru kaalay waxbarashada, maalin walba habsan baa tahay. Haddii uu cawday ninkii raahibkaa uu ku yiri warniyow halkana nin baan kaga xidhanahay oo ninkan waddanka haysta uu igu xidho kama maqnaan karayo, adigiina waxbaa kaa bartaa, dhexdiina baan ku dhex baaba'ay, kana u imaagayaa. Markaa wuxuu ku yiri waxaad samaysaa, hadduu ninkaasi kula hadlo waxaad ku tiraa xaafadaan kusoo habsaamay. Haddii boqorku kuraakaad kusoo habsaantayna waxaad tiraahdaa tacliimtii baan kusoo habsaamay. Iyaga uu isweydaarayo madaxa iskuu qaracayo. Waa laga yaabaa inay diintiisuu banaynaysay, oo diinteennaba dee saddex meelood baa beenta la baneeyey soo maha, jihaadka marka lagu jirayo xaalado gaara. Marka inay diintiisuu banaynaysay ayay u badan tabi lahay culimmadu. Kii yaraa marba laabtiisii labadii nina u dhexeeyey baa marba soo qaata, Keebaa saxan, kan baa saxan, kan baa saxan, uu degi waayo. Ilaahay baa xikmad ka waday. Isagoo waddadii maraya ayaa libaax weyn baa waddadii magaalada kala xidhay. Dabeedna wuxuu wallahi halkaa fursad baa ku jirta sidaan anugu arkay. Dhagax buu soo qaaday, wuxuu yidhi: Ilaahu haddaad raahibka jeceshahay, ninkaas suufiga agtaada waxaan wada ay sax yihiin, kaa sixirooyna uu baadil ku sugan yahay, dhagaxaa yar baan ku tuurayaa, Ilaahu ku dil. Dabeedna dhagaxii buu ku tuuro, ku dhintayba. Halkaa maxaa ka caddaatay markaa? Ya inuu saxan yahay kan raahibka. Ninkii wuu yimid, wuxuu ku waa maanta qisadaasaan arkay, labadiinana waxay kala caddaatay adigu inaad saxan tahay. Wuxuu ku yidhi: maatun baad ku jirtaa, maatun baad dad gashay buui. Waxaan kuu sheegayaa inuu qofku markuu darajada iimaanka uu gaadho imtixaan baa u bilaabmaa, imtixaan baa kuu bilaabmay buui. Laakiin marka lagu qabto ee aada xanuunsato, nin hay soo tilmaami, Allaha aad ku haleey, hay soo tilmaami, idhaafi dee ilaa waxbaa ku baraanugay waayo buu kuuri. Dabeedna arrinkii baa suuqa galay in dhagaxa ninkaa yar ku dhufto uu ku dhintay. Ninkii boqorka ahaa baa ku weri: tacliimtii aan ku baray waxyaalaha ka faa'iiday weeyaan, imsaan kuleena wax baro. Haddaad aad sixirkan barateen, dhagaxa aad ku dhufatay libaaxa muu dhinteen. War baa ma kala hayaan buurti sheekadan halkuu ka keenay iyo barnaamijkanba, ninkaa dhan Ilaaha sheeganaya lamaba socdaba. Kii yaraana wuxuu ku uri: waa sax weeye, khayr bay noqon. Uu arkay inuu ka baxsan yahay mugti. Dabeedna nin ag fadhiyey oo la taliyaashii boqorka ahaa oo indhalaa ayaa yarkii u yimid, wuxuu ku yidhi: adeer, waxaan ogaaday in arrinkan sare u qaadaaba uu hirgeliyey, indhahayga baan rabaa inaad ii soo celiso oo gacanta aad ii masaxdo. Wuxuu ku yidhi: dee anigu indhaha ma soo celiyeen, Ilaahay haddaad rumayso, laakiin waan kuu baryay. Markaasuu yidhi: makanaynu la joogno maykan Ilaah maaha buui, kan waa faalsa buu, Ilaah maaha. Kuu sheegayso garamaysa ya waa boqorka weeyaan. Markan waa faalsa buu, Ilaah ku lagu ilay. Ilaaha xaqa haddaad rumayso, waxaan kuu baryi inuu indhahaaga kuu soo celiyo, wuu aqbali. Oo maxaan ku doonsanayaa buuri, waaban ka tegaynaabe, ii bari, Ilaahayna waan rumeeyey. Gacantii buu saaray, Ilaahay buu baryey, indhihii baa u soo noqday. Ninkii oo indhihiisii qabo soconaya ayaa ninkii boqorka ahaa u timi: waan heedhada hebel, bal waran, indhihiisa kuwan ku soo noqday waa sidee? Su Ilaahay baa ii soo celiyey. Su Ilaahay baa ii soo celiyaya, ma midaan aniga ahayn? Suu yidhi: haa, Rabbii wa rabbuka Allah, anigii adigaba rabbi meen leen, maad hore noogu soo celiso, dadaad soo celinayso intaan ku ag fadhinay aan kugu indhabeelnay. Ilaahay xaq ahaa baa ii soo celiyey, adigan rabbiga ku ahaa. Dabeedna ciidankii buu dhimo, wuxuu ku yidhi: qoorta ka jara. Markaa markay ciidankii qabteen baa nin baa la taliyay, wuxuu ku yidhi: wararta ninkan waxaan meeshuu ka keenay in la ogaado meanay ka fiicneen boqor intaan la dilin, ila waa waxaan waa sunoo waan waxaynu dhex xulanay, waxbaa jiray. Nimankii sirdoonka u ahaayeen waxbay baadheen, dee bal weydiiye buuri ilaayadan meeshuu ka keenay. Markaa wuxuu arkay in lagu kacsan yahay oo kacdo jiro. Markaa wuxuu ku yidhi: aniga dee caqiidada waxay baray inanka ku nool guriga boqorka. Markaa waxay leeyiin: boqorow, adaabay ku dhaafi lahaday bahasha, gurigaagiiba ayay dhaafi lahaday. Inanka yaraa buu yidhi, wuxuu ku yidhi: tacliintii aan ku barayey, qarashkii aan kuu bixinayey, tacabkii aan kuu geliyey, ma waxay keentay aniga inaad iga dhammaan weydo ilaahnimadaydi aad marba mid igu soo jeediso? Kii yaraana wuxuu ku yidhi: aniga laftigayga waa lay barayoo nin halka jooga ay baray, miciyaal ba wax qarin. Kii buu soo lalaaday isaguna. Heshiiska ka dhexeeyana muxuu ahaa? Ay soo tilmaamin buu ahaa. May soconaysa xaalad markay adkato lagu soo ladlaadinayaa, waa la soo ladlaadiyey. Marka wuxuu ogaaday boqorku meeshay wax ka bilaabmeen inaanu yarka hayn, laakiin kan yahay. Horta kan dila buuri, kan wasiirkaana raaciya, kan yarna kaxeey oo buurtaa saara, oo hadduu waxa uu faafinayo ka noqdana oo dariiqiisii hore kusoo noqdana iska soo celiya, waa ilmo yare. Hadduu ku adkaysta laftigiisa xataana dhaafiya, buurta ka tuura. Buurtii bay saareen, wuu ducaystay: Allahuma akfinii bimaa shiita wa kayfa shiita, Ilaahu iga kaafi buuri, sidaad doonta adigu iga kaafiyo. Buurtii bay ka daateen, keligii unbaa kaa soo badbaaday. Isagoo soconay gurigii boqorka soo galay: waa nimankii meeye? De way dhinteen, anigana Ilahay baa soo badbaadiyey. Ninkana Ilaahaan isaga ahayn buu ku xanaaqayaaba, lama maqashiin karayaaba. Qolo kale u dhiibo, badda kusoo tuura buu yidhi, kuwiina badda bay ku dhinteen. Isagoo soconayo dana u yimi. Dabal mucjisada idinku aaga. Kii yaraa wuxuu ku yidhi, adeer, aan talo ku siiyo, waxay u egtay inaanan gacantaada ku bixi karin, aniga inaad disho soo dooni maysid. Haa, talaan ku siinaya, taladaa aan kugu jeexan uun raac. Maxay tahay buuri? Waxaad samaynaysaa buurta, dadka magaalada inoo soo ururi, meeshaa fagaaraha khayreeddaa iskugu keen. Dabeedna leybka markaad igu dhufanayso waxaad tidhahdaa bismi illaahi wa rabbi algulaam. Leybkaa waxaan ku tuuray magaca Ilaahay iyo inankaa iyo rabbigiisii. Ay la socotaa yaa intaasumaad odhanaysaa buuri, bismi illaahi wa rabbi algulaam, inankaa iyo rabbigiisii. Sidii buu sameeyo, dadkii buu keenay, meeshii baa lagu xidhay, leybkii uu ku tuuray, ku dhintay. Dadkii waxay idhahdeen aamanaa birabbi algulaam. Mar hadday sidaa tahay, annaguna inankaayo rabbigiisii baan rumaynay bay idhahdeen. Kaa iminka aad dishay rabbigiisii ayaan rumaynay. Kaa arinkii uu faafay oo wuu kordhay, magaaladii oo dhan buu galay, magaaladii oo dhan buu galay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaynu samaynaynaa qof kasta oo caqiidadaa qaatay waa in la gubaa. Magaalada hareeraheedii wuu ka jeexay, dooxya ka jeexay, dab baa lagu guray. Qof kasta oo tawxiidkaa qaatay waa lagu ridaya dabka, ha weynaado ha yaraado. Qofkii isagu diiday ka soo istaagana waa laga joojinaya. Markaasaa Ilaahay qutila asxaabu lukhduud, waa la nacdanay kuwii godadkaa qoday, annaari daati alwaquud, dabkaana hurinaya ee shidayay. Markaa hareeray bay ag fadhiisteenoo iyagu way daawanayaan dhibkaa loo geysanayo dadka muslimiinta. Gabadh baa soo martay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilmo yar sidato oo waxa weeyaan dhabarka ku sidoon hadli karinba. Markaa ilmi yaraa mar ma egtaa, marna dabkay egtaa, miyaad ka joogtaa, miyaad gashaa. Ilmihi yaraa baa la hadla, wuxuu ku yuri, yaa ummaah isbirii fa innaka cala alxaqi. Hooyooy sabir, xaq baad ku taagantay, dabkay lagu riduuyi, dabka ha ka soo noqon. Markaa qisada marka lasoo ururiyo ayay aayaadku naga warramayaan tarbiyadda iyo dadku markay mabda' leeyihiin, hadafka saxa ay ku dhimanayaan ayaynu ka qaadanaynaa. Allah wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim, waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd, walyowmi almawcuudi, maalinta qiyaamahan ku dhaartay, wa shaahidin, kii markhaatiga ahaa baan ku dhaarto Nebi Maxamed ah, iyo wa mashhuudin, kii markhaatiga lagu ahaa ee ummaddiisa. Qutila, waa la nacdalay, asxaabu lukhduud, kuwii godka qoday, annaari, dabka ku shiday, daatilwaquudi, holaca u saaxiibka ah, id waqti bay qodeen, hum iyagu calayha qucuudun, ay dul fadhiyaan, wa hum calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaanna, bilmu'miniina ay ku samaynayaan, shuhuudun, waa kuwo markhaati ku ah. Wamaa naqamuu minhum, may la coloowin oo kumay kasbanin oo kumay nicin, ilaa an yuuminuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi alcasiizi alxamiid, Allaha casiiska ee xamiidka ah mooyaane, alladii waa allihii lahu isaga uu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samada mulkigeeda iyo dhulkaba isagaa iska leh. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shahiid, wax walba ka markhaatiga u ah weyn. Haddaad isweydiiso maxay galabsadeen, dembiga ay galeen waa maxay? Ilahay wuxuu waa iimaankaasu waxaa dembi noqotay. Ilahay maxaad u rumaynaysaa? Ila ummaddaa dhan in la cadaabiyo dabka lagu guray, dembi may gelin, dhul may qaadan, hanti may dhicin, dad may caayin. Keliya waxaa lagu haystaa maxaad Ilaaha xaqa u rumaynaysaa. Wamaa naqamuu minhum, umay nicin oo umay dhibaateen oo umay cadaabin, ilaa yuuminuu billaahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay maxaad u rumayseen unbaa lagu haystaa, Ilaha koonkan iska leh. Ina aladiina kuwii baa Ilaahay yidhi fatanuu, shiilay, jidhkooda gubay, almu'miniina waalmu'minaat, dadkii mu'miniinta ah, rag iyo dumar, uma lam yatuubuu, aan soo noqonin, ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii bay leeyihiin. Walahum waxaa kaloo ay leeyihiin cadaabu alxariiq, cadaab gubi doona ayay leeyihiin. Ina aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, Alanhaaru, webiyadu. Dalika alfawzu alkabiir, taasina waa guul weyn baa Ilaahay. Kuwii fitnadu waa shiilitaanka amba dubitaanka, kuwii jirhkooda gubay ee cadaabay dadka mu'miniinta ee aan toobad keenin, adduunyadii iyo aakhira waa la cadaabayaa buu Ilaahay. Ilaahay raxmaddiisa ka war, awliyadiisi bay dhibeen, dadka mu'miniinta ahaa bay cadaabeen. Haddana Ilahay wuxuu hadday ii toobad keenaan waa laga toobad aqbalaya. Intaad nooshahay dembi kasta oo aad gasho aad ka toobad keento, albaabka toobaddu uu kuu furan yahay wey, albaabka toobaddu uu furan yahay. Cadaabu jahannamay leeyihina waa aakhiro, cadaabulxariiqna leeyihina waa adduunyada. Oo adduunyada laftigeeda waa lagu gubay, oo dabkii kuwa ay ku gubeen mid la mid ah ayaa asiibay iyagana, dab baa Ilaahay qabadsiiyey. Markaa kamay seexan. Ciqaabka dadka aad u geysato mid la mid unbaa kugu dhacaya. Haddaad dadka wanaag iyo samafal kula noolaatana, samafalkaas waxbaa kaa soo gaadhi. Hadday dhibkaadu ay badatana, adigana waa lagu imtixaamayaa. Biruu aaba'akum tabaruu abna'akum baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Samafalka sidaa u samaystaan unbaa abaalkeeda laidin siinaya. Haddaad waalidkaa samafal u samayso oo waalidkaa aad u roonaato, kuwa dhali doonta adigana kuu roonaan doona. Haddaad waalidkaa ku xumaatana, kuwa dhasha adigana kugu xumaan doona. Halkaad u soconba. Marka tallaabadaad qaadayso adigana way kugu soo noqonaysaa wey. Dadka mu'miniinta ee iimaanka iyo camalka saalixa laga helay jannooyin bay leeyihiin webiyadu ay qulqulayaan hoosteeda. Dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay, waa guul weyn. Ina badsha rabbika, qabashada Rabbigaa, Nebi Maxamedow, la shadiidun, waa mid adag. Ilaahay dulqaadkiisu wuu badan yahay, badan buu kuusa ka dheeraynaya, oo laga yaabo kiisaska iyo dembiyada aad gelaysa inaanu kuu qaban, laakiin mar hadduu ku qabto oo cadhadiisu ay kugu dhacdo, qabashada Rabbiga waa mid adag wey, dhabarkaa ka jabay. Inna badsha rabbik, qabashada Rabbigaa iyo cadhadiisu markay kugu dhacdo, la shadiidun, mid adag wey. Innahu Alle huwa isagu yubdi'u, isagaa bilaabay addoommaha abuurkooda, wa yuciidu, isagaana soo celinaya. Haddaad qirsan tahay ood aaminsan tahay abuurka horeba isagu inuu lahaa, isagu ku abuuray, inuu ku soo celinayo, maxaad ku diidaysaa wey? Hadhow inuu ku soo celinayo maxaad ku diiday? Marka horeba bilowgaagan iyo abuurkaagan iyo naqshadaadan hore Ilaahay baa lahaa, waad qirsanta. Dee hadhow soo celintaaba ka fudud, soo maaha? Innahu huwa yubdi wa yuciid, isagaa bilaabay, isagaana soo celinaya, amba diida amba ha diidi wey. Wa huwa algafuuru alwaduud, waa Allaha dembi dhaafka badan ee addoomihiisa jecel. Aad buu addoomihiisa u jecel. Inuu jecelay waxaad ku garanaysaa dee iyagoo macsidii iyo xumaantii ku jiro leeyahy, soo noqda addoommahaygiyo, albaabka toobadda waa idiin furaya, soo noqo. Cid Ilaahay kaaga raxmad badan heli maysid weeye. Dulcarshi almajiid, carshigii weynaa waa Allaha iska leh sharafta badnaa. Facaalun limaa yuriid, wuxuu doono aad buu sameeyaa. Go'aamada Ilaahay uu gaadho cid hor istaagi kartaa ma jirto. Bani aadamku awood kasta uu leeyahy go'aamadu gaadho waa laga yaabaa inaanay intooda badan aanay fulinba, caqabado ku yimaada awgeed, laakiin Ilaahay waa facaal, isagaa fuliya wixii uu go'aamiyo. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu ljunuud, ciidamada warkoodii ma ku yimaadeen, kuwii ambiyada isku bahaystay, ummadihii shirkoobay, xumaanta isku waafaqay, taariikhdoodii ma haysaa, Nebi Maxamedow? Hashani bimacnaa qadna way noqotaa tafsiirkaoo waxa weeyaan qad ataaka, waa kuu yimid oo waad haysaa wey, xadiidu ljunuudi, ummadihii hore warkooda sooma haysa? Ummadaha warkooda lagu weydiinaya waxaa ka mid ahaa Fircawna wa Thamuud. Ninkii Fircawn ahaa soo taariikhdiisa ma haysa? Sooyaalkiisii iyo waktigii adduunyada siduu ku soo maray sooma haysa, iyo siduu ku dhintay loo halaagay? Reer Thamuud warkooda sooma haysid? Waa ummadda labaad ee adduunka ugu quwad weyneed bay ahayd, reer Caad marka laga yimaado, oo Caadkii hore iyo Caadka labaad ba la kala yidhahdaa. Macnaha ummad awood badan bay haayeen Fircawn wa Thamuud. Allah wuxuu yidhi: innahu Alla huwa isagu yubdi'u, isagaa abuurka bilaabaa, wa yuciidu, isagaana soo celiya, wa huwa algafuuru alwaduud, waa Allaha dembi dhaafka badan addoomihiisa jecel, dulcarshi almajiid, carshiga sharafta badanna waa Allaha iska leh, Facaalun waa la fulin badan limaa yuriidu go'aamadu gaadho. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu ljunuud, ciidamadii adduunyada soo maray ee ummadaha iyo mu'miniinta isku bahaystay warkoodii ma kuu yimid? Fircawna wa Thamuud ahaa, Fircawn iyo reer Thamuud. Bal iladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, fii takdiibin, been bay ku dhex sugan yihiin. Xaqii bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen, been bay shaqo ka dhigteen. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, xaggooda dambe, muxiitun waa mid koobay, ma baxsan karaan. Qofka haddii xagga dambe laga hayo, meel hore u baxsadana male weyn, waa la hayaa, waa ka tirdaysiin. Kuwii ambiyada iyo diinta beeniyey Ilaahay baa daba taagan, ma baxsan karaan meel kastoo ay galaan. Qof Ilaahay raad guriga uu daba socdo ma baxsan karo wey. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, xaggooda dambuu, muxiitun yahay mid koobay oo daba socda. Bal iskaba daabay, huwa kani qur'aanun waa qur'aan majiidun weyn, qur'aan cadiima weyn. Qul huwa naba'un cadiim, waa war weyn baa Ilaahay. Qur'aanun majiid waa qur'aan sharaf badan oo cadiima oo weyn. Fii lawxin buu ku sugan yahay maxfuudin la ilaaliyey. Lawxu maxfuud buu ku qoran yahay, oo waxa uu ku qoran yahay laabta ambiyada iyo laabta dadka mu'miniinta ah. Waa qur'aan ilaashan, laabaha Ilaahay ku ilaaliyey fii lawxin maxfuud. Maxaa laga ilaaliyey? Shayaadiin dafaysa inay wax ku kordhiyaan amba ay wax ka dhimaan waa laga ilaaliyey. Waa maxfuud, qur-aanku u ilaashan yahay. Haddaanu Ilaahay ilaalin, gaalada maanta adduunyada waxay doonaan samaynayaan, mar horey bedeli lahaayeen, taxriifay ku samayn lahaayeen oo dhaqaalay gelin lahaayeen. Laakiin waa loox maxfuud buu ku qoran yahay, ka samadana wuu noqonayaa, quluubteennana Ilaahay uu ku ilaaliyay. Oo inteena halkaa fadhida, qof qur-aankii dusha ka akriya, sunnaha Ilaahay waxaa ka mid inaan laga waayinba. Ilmihii 10 jirkahaa, ilmo 8 jirkaa, 30-ka qur-aanka dusha ka akrinaya. Xataa daabacaaddan ay soo daabacayaan hadday khaldaan, markiiba waa la fahmaya. Qofku wuxuu oranaya wani aayaddaa daabacaaddeeda waxbaa ka khaldan, soo ma? Waayo qalbigii husuu ku haya, ma gubna. Gebagooda haddii imika la qaado la gubo, dee qalbigeenu ku jiraa, maxay soo kordhiyeen? Marka qur-aanku waa maxfuud, Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala fii lawxin maxfuud. Ummadihii hore xifdiga may lahayn, oo adyaanta amba diintu may xifdiyi jirin. Waxay khaas ku tahay ummadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anaajiilhum fii suduurihim buu Ilaahay waxaan siiyey ummaddaa kitaabkoodii inay xifdiyaan oo laabta ay ku qaadaan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun bilahi. Qur-aanku iyo aayaduhu waxay ku ilaashan yihiin laabaha dadka mu'miniinta ah, laabtoodu ku jiraa. Ka xifdiga qur-aanka iyo weeleyntiisu waa muhim weeye. Ilaahayna wuu fuduudiyey, maba adkaba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku wuu fududii buu Ilaahay yidhi, qofkii xifdiya ciddii weeleynaysumaa loo baahanya, ma adkaa. Adoo 60 jira, adoo 70 jira iyo adoo 10 jira qur-aanku waad xifdiyi karaysaa. Saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam diintooda dhan diinta markay qaateen, dad waaweyn bay haayeenoo dee odayaalo badan, haddana way weeleeyeen. Dad isweydiisan tiraa dee waa luuqadoodii. Qur-aankan isagoo carabi ah haddana waa mucjis weyn, oo xataa qaabkuu qorayay qaabkay ku qori jireen uu kala duway luqadda carabiga. Haddaad iminkas tiraado carabi caadiga qur-aanka ku qor, amba siyaaqa qur-aanku uu qorayay way kala duwan yihiin takhdiidka qur-aanku. Marka waa mucjis weeye, laakiin haddaad go-aan ka qaadato inaad qur-aanka xifdido, waad xifdii kartaa. Maalinta hal aayad haddaad xifdido, bishii waa 30 aayadood, sanadkii mise aayadood xifdiyeysa? Haddaad safxad maalintii qaybto, bishii waxa weeyaan jisii barh baad qaybaysaa. Safxaddu waa bog weeyaan, bog haddaad maalintii qaybto. Marka qur-aanku wuu fudud yahay, go-aan buu u baahan yahay, go-aan buu u baahan yahay. Suuradda casharka inoogu dambaysa waa suuratu Daariq, aayaadkeeduna waa 17 aayadood. Ilaahay wuxuu kaga warrami doonaa makhluuqaadkiisa qayb ka mida uu ku dhaartay oo xidigaha ah iyo maraaxisha uu maray abuurka bani aadamka. Qur-aanka iyo mucjisnimadiisa Ilaahay ku khatimi doonaa subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa qodob ayaa Ilaahay suuraddan uu ku soo ururiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo wataariqi, kii guureynayay habeenkuu soconayay, maalintaan la arkay. Wamaa adraaka, yaa ku ogeysay, ma taariqu, kaa guureynaya wuxuu yahay, miyaa taqaanaa muxuu yahay? Annajmu athaaqib, waa xidigii iftiinka badnaa ama waa xidigihii iftiimiyey. Intaasaan ku dhaartay. In kullu nafsin, naf waliba, lamaa calayha xaafid, mid ilaaliyaa ku saaran. Naf walba waa la ilaalinaya. Ilaahay kamaradihiisa baa kugu xidhan oo waa lagu ilaalinaya. Samadii baa Ilaahay ku dhaartay iyo daariqa. Daariqa waa xidigaha, xidigaha iftiinka badan wey. Daariqa waxa loogu bixiyey dee maalintii ma aragno, maalintii qoraxdaa qaranayso ka baawar weyn, laakiin habeenkii awooddooda inkasta ahaatee dee iftiinkooda xidigaha waa la arkaya. Marka Ilaahay daariq buu ku magacaabay, waa mid habeenkii uun guuraynayo oo habeenkii uun la arkayo. Dhaarta waxa Ilaahay ugu dhaartay inaanu nahay bani aadam la daba socdo oo la ilaalinayo. Yaa ku ilaalinaya? Malaa'ig baa Ilaahay ku xisaaray. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa idin kor saaranoo dee waxaad samaynaysaan baa kaba hayso qoraysa baa Ilaahay. Falyandur alinsaanu, insaankii ha eego, mima khuliqa, wixii laga abuuray. Insaanku waxa laga abuuray ha eego. Khuliqa, waxaa laga abuuray, min maa'in, biyo ayaa laga abuuray, daafiqin, boodaya, yakhruju, biyahaasoo ka soo baxay, min bayni sulbi, dhabarka aabbaha, waataraa'ibi, iyo kalxamaha hooyada. Abuurka bani aadamka Ilaahay ka warramo, wuxuu yidhi insaankii ha eego waxa laga abuuray. Wuxuu la kibrayaa oo Ilaahay awooddiisa u dafiraya, uu leeyahy Ilaahay awood iigu soo saaro ma laha. Horta maxaa laga abuuray markaagii hore? Dib u eg. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, insaanka ha eego wixii laga abuuray. Waxaa laga abuuray buu Ilaahay yidhi biyo boodaya, oo biyaha manida ah iyo biyaha kale way kala duwan yihiin, oo biyaha dee qofka ka yimaada, ama rag ha ahaada ama dad dumar ha ahaadana, way badan yihiin, laakiin biyaha bini aadamka Ilaahay ka abuuraa way ka duwan yihiin, oo la midabna maaha, la awoodna maaha. Oo daafiq baa Ilaahay ku tilmaamay, bimacnaa mudafiq, waa mid boodboodaya weeyaan, oo isku mid maaha. Kuwa kale way jiitamaanba, laakiin biyahan kale daafiqa la yihahdaa biyaha manida ee bani aadamka Ilaahay ka abuuray weeye. Waxay ka soo baxaan kalxamaha hooyada iyo dhabarka aabbaha. Innaa khalaqna lisaana min nutfatin amshaajin bay Ilahay. Waa biyo la isku darayoo isku darsan baan ka abuurnay, waa kuwii hooyada iyo kuwii aabbaha wey. Sulbi alaabaa wataraa'ib alummahaat, waa kalxamaha hooyada amba laabta hooyada iyo dhabarka aabbahay ka soo baxayaan. Labadan maxaa lagu koobay? Dhabarka iyo kalxama maxaa lagu koobay? Macnaha meesha kusoo ururaan marxaladda labaad ay ku baxayaan wey. Biyahani waxay ka soo bilaabaan maskaxda ilaa tinta cidhbaha ugu dambaysa bani aadamku way taxan yihiin, laakiin labadan waxaa loo sheegay waa halka ay ku ururaan weeyaan. Waxa ka ay uga sii gudbaan markay baxayaan waa xiniinyaha iyo ilmagaleenka hooyada ayay kusii ururayaan. Marka sulbigu waa meesha makaanka u ah ee lagu shaandheeyo ay biyuhu ku ururaan weeyaan. Waana qofka bani aadamka meelaha haddii dee wax la yeeleeyo ay noqonayso in la siiyo magdhow aada u fara badan. Haddii dhabarkii qofku wax ka noqdo amba feedhii dhabarka uu jabto, qofku barlees noqdo, wuxuu 90% u yahay in howlo badan ay qaboobayaan oo markii caadiga ahaa uu dhabarku qabanayay baa meesha ka baxaya. Sidaa awgeed baanu la mag ahayn oo la kharash ahayn kii dee nabarkeed soo gaadhay. Wax badan baa ku jira meesha weyn. Taraa'ibkuna waa kalxamaha hooyada, iyaguna waa la mid, maskaxday ka soo bilaabmaan, saasay u socdaan oo dhiigagay raacaan, dhiiggan la shaandhaynayo qayb bay ka yihiin. Wax kastoo bani aadamku cuno waa wixii sameynayeen wey.
Laakiin halkaas waa halkii ay ku ururiyeen maxalka u ahayd. Allah wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, wadaariqi, kii guuraynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa wuxuu yahay addaariqu kaa guuraynayaa? Annajmu thaaqib, waa xidigii iftiinka badnaa amba xidigihii oo ashan haddii laga dhigo jiisiye xidigahoo dhan wey. In kullu nafsin, naf waliba, lamaa calayha xaafid, korkeeda waxa ahaaday mid ilaalinaya, malaa'igta wey oo mar walba ilaalinaysa bani aadamka. Falyandur ilinsaanu, insaankii ha eego, mima khuliqa, wixii laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in daafiq, waa biyo boodaya laga abuuray. Yakhruju, kuwaasoo ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka aabbaha, iyo wataraa'ibi, kalxamaha hooyada. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, soo celintiisa bani aadamka aakhiro, laqaadirun, kii kara wey. Dad aduu taaganta Ilaahay ma soo noolayn karayo, dee sidaaba isagaa kuu abuuray. Biyaha yare jidhkaaga hadday taabtaan markiiba aad iska nadiifinaysaa, Ilaahay kaa abuuray, inuu ku soo celiyana wuu karaa, wuu awoodaa. Innahu calaa rajcihi, bani aadamka soo celintiisa aakhiro, laqaadiruun, Ilaahay uu mid kara weeye, kuma cuslaa. Yooma, maalin buu soo celinayaa, tublaa, la muujin doono, assaraa'iru, wixii qarsoonaa, wax kastoo la qarin jiray maalinta bannaanka la keenaya. Dad baa Ilaahay ceebeynaya, dad la fadeexadeynaya, wax kastoo bani aadamku qarin jirayna bannaanka imanaya. Bani aadamku haddii dhulka joogo cawradiisa wuu qariyaa, in la arko ma ogolaa, laakiin maalinta bannaanka iska taallaabaa. Yowma tubla saraa'ir waa maalinta wixii la qarin jiray la muujinayo, waxba ma qarsoonaba, dhibaatada taallaa aada u weyn. Famaa lahu, mana heli doono bani aadamkii aakhiro maalintaa, min quwatin, awoodu isku difaaco, walaa naasirin, iyo cid garab siisa mid toona. Adduunyada hadduu joogo awood sheegan jiray amba garab iyo dad ag taagan oo u nacamleeya, aakhiro ma jiraan buu Ilaahay. Quwadna ma jirto, hiiliyana ma jiro. Wasamaa'i baan ku dhaartay, daati rajci, roobka u saaxiibka ahay. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahaaye soo saarayay midhaha. Innahu qur'aankani laqowlun faslun, waa hadal kala baxbaxsan buu Ilaahay, waa hadal cad oo waan fahmi waayey, wuu isku darsan yahay, luuqadan uu ku qoray lama fahmayey iyo sheekadaasi ma jirto wey. Laqowlun faslun waa hadal wax caddaynaya, isaguna cad, wax walba uu kuu caddaynaya. Maqaasida bani aadamka noloshooda oo dhan qur-aanka Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu caddeeyo. Markaa sabab loo idhaahdo waan fahmi weynay maba taalla wey. Ilaahay qur-aankii buu ku dhaartay, awoodaha ka hore wuxuu ku dhaartay qur-aanka mucjisnimadiisa. Samadiibu Ilaahay ku dhaartay, daati rajci, soo noqnoqonaysana waa lagu fasiray. See maxaa soo celcelinaya? Dee biyihii bay soo celinaysaa, roob sanad walba way da-aysaa, sanad walba way da-aysaa. Daati rajci, tii roobka u saaxiibkaheedee roobka soo celcelinaysa wey. Dhulkiina Ilaahay uu ku dhaartay, daati sadci, dildilaaci. Goorma? Markuu soo saarayo midhaha wey, dildilaacaya afkii uu banaynaya. Labada ayaa ku dhaartay. Innahu laqowlun faslun, qur-aankani waa mid wax caddaynaya, waa mid kala saafaya wey. Qorshahaada nolosha wax kastaad uga baahanta qur-aanka waad ka helaysaa, waanu kuu caddaynaya, wuu kuu saafaya. Wamaa huwa, qur-aanku ma aha, bilhasli, wax dhayaldhayala maaha. Gaaladu iyagaa dhayaldhayala iyo wax lagu ciyaaro ka dhigtaye, dee maaha qur-aanku, maaha, wuu ka weyn. Innahum, kuwan gaalada, yakiiduuna, way shirqoolayaan qur-aanka, kaydan, shirqool. Shaqooyinka ugu badan ay hayaan iyo shirqoolka ugu badan ay hayaan qur-aanka kow ka ah buu Ilaahay. Ma ogolaa oo cidda qur-aanka saaxiibka la ahay cid qur-aan iyo shareeco ka sheekeynaysa ma arki karaan, way necbi. Wa akiidu kaydan, anna waa shirqoolayaa shirqool buu Ilaahay. Waa afcaasha muqaabaladay ka mid tahayoo wixii ay la yimaadeen wax ka weyn baa lagu abaalmarinaya. Mar hadday qur-aankii ay shirqooleen oo ambiyada Ilaahay ay shirqooleen, iyaguna way malgeyin, ma seexan doonaan wey. Famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, amhilhum, u yara kaadi, ruwaydan, in yar. Waxba ciqaabkooda ha degdegsane, kuwan shaqaa ka socotee, shaqo weyn baa kusoo socotee, u sabir baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Famahil, u kaadi oo u sabir, amhilhum ruwaydan, in yar u kaadi ayaaba kadibna Dee waxa weeyaa nebigu ka adkaaday calayhi salaatu wasalaam oo waa kii nimankii dacwadii diinta laga wadi waayey iyagoo maxaabiista nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwaddani iyo diintani waxay u baahan tahay sabir. Ilaalin bani aadam waxba u noqon mayso iyo dhib bani aadam gaadhsiiye mid toona, Ilaahay baa ilaashanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku toosnaato, inaad shaksiyadaada ugu toosnaato, Ilaahay inaad istiqaamo ku weydiisato ayaa lagaa rabaa. Laakiin waxaad ogaataa oo aayaadkuna barayaa gaal iyo cidda xulufada la ah inaanay Qur-aanka ogolayn. Sidaa awgeed baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an tusaafira alqur'aana fii ardi alcaduw. Qur-aanka in loola safro dhulka gaalada u nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo iyagiyo dee joornaalka isticmaalayaan ma kala garanayaanoo xuquuqdiisi meel kaga dhacayaan. Ka sida Ilaahay ka sheegayba, Qur-aanka iyo ehelkiisa ma rabaanoo diyaar uma aha. Innahum kuwan gaaladii yakiiduuna way shirqoolayaan Qur-aanka kaydan, shirqool bay shirqoolayaan oo way dhibaataynayaan oo dhibaatay ku hayaan. Wa akiidu, anna waan shirqooli, waan dhibi, kaydan, dhibaato ayaan dhibi doonaa. Famahil ilkaafiriina, kuwa gaalada u sabir, amhilhum u kaadi, ruwaydan, waxoogaa u kaadi. Intaasina waa inta jihaadka la waajibinayo. Mar haddii jihaadka la waajibiyo, warkoodu iska soo ururi doonaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.